iyo saancadka u shaqeeya iyo bini aadan shaydaan noqday oo kale, sida Geela Doofaar iyo Khadraabeesi iyo Faadimo Hibobatam iyo Haybada Imbaay iyo Tomi Tayero iyo waxyaabaha caynkaas oo mira. Waa shawaadiintii u shaqaynaysa Ilaahay. Waayo, Tomi Tayero shaydaanku u caabudaa, Geela Doofaar wuxuu caabudaa, Geela Khaniis wuxuu caabudaa, shaydaanku caabudaa, Khadraabeeso shaydaankay caabudaa, Faadimo Hibobatam shaydaankay caabudaa, Haybada Imbay shaydaankay caabudaa, Tomi Tayero shaydaanku caabudaa. Ma been baa kuwaas? Ma been baa? Waxay faal iyo balaayo iyo lase sacrifice iyo lase gaboosh iyo lase bikirjabis iyo lase waxaasay ku nool yihiin. Wax kale ku nool yihiin noloshoodaaba intaa aba ay ka helaanba, intaabay ka helaan. Wallahi billahi been ma waxaan idin sheegay. Marka anu waxaan leeyahay kuwii halkaa tegey ee yidhi waan ku cibaadaysanaynaa aqalka shaydaanka, ma waxaad u malaynaysiin inaad Ilaahay ka aqli badan tihiin? Ma Ilaahay nin abuuray baad ka aqli badan tihiin inagu? Ma inuu Ilaahay na arkayn baad moodaysiin? Meesha umaa tegin inaad Ilaahay caabudiin ood ku adkartiin. Waxaad u tagteen istus iyo ismacaanays naag magaalo ayaad u tagteen. Mo waxaad isku macaanaynayseen Geella Doofaar iyo Khadraabeesaad isku macaanaynayseen, oo waxaad isku macaanaynayseen cid kalena maaha, waa Khadraabeeso. Laakiin Khadraabeeso way baktinaysaa, way halligmaysaa, oo maxay waxay saaran tahay tii Ilaahay baa u timiday. Soo ma garanaysiin? Orda oo Khadraabeeso u taga, iyadoo xitaa baktinaysa iyaad Khadraabeese ka cabsoonaysiin. Marka warrama. Ina Gulaal baa soo qabsanaya mayga. Waar Ina Gulaal, soo dhawow saaxiib.
Saaxiibaad baan u dhawaay, ma fiican tahay?
Waar waan fiicanahay, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa dhegeysanaya barnaamijka gowde. Waxaan weydiinaynaa Mustafa Facebook.
Ha.
Intaan horta barnaamijkii foog loo gelin, ma ogtahay sanad iyo dhowr bilood ka hor wiil uu dhalo curadkiisa ayaa Turkiga, wiil yaroo Turkiga ku dilay, oo intay wada sakhraameen oo madaxa rasaas madaxa ayuu la kaga qarxiyo, 7 bilood 7 cisho ka ku jira koomaaga, aftarna kadibna uu dhintay. Kolkaa crise diplomatique baaba dhacay. Intaa lagu leeyahay ninkii yaraa keena baa laleeyahay, Hargeysa lagu khabeynayaa, Somaliland buu wallahi joogaa, kii yaraa lagu khabeynayaa, xaggaasuu ku masruufaa. Cadaaladii Turkigana waxay leedahay maadaama uu ninka uu sitay amba lagu sii daayey passport diplomatique buu sitay gabadhe ka yari passport diplomatiga uu sitay. Telefon bay noo soo dirayaan milayaa inka barnaamij yar qabsano. Dadkan waa maxay ah?
Haye.
May maqashaa bare?
Ku soco, haye, ku soco.
Waxaa lagu sii daayey passport diplomatique buu sitay, magaran? Oo cadaaladda inuu soo noqdo. Jabuutiga uu ka kaxeeyo oo Somaliland Hargeysiinka fadhiya ninka yarkoodhi. Ninka Mustafe faamiligiisu waa ku cagudhiglayaal. Waxaa nin sheegaya been maa, wallahi waa run, waa la wada ogyahay. Crise diplomatique baa dhacay hadda. Dowladdii Turkiga amba cadaaladii Turkiga wiilkii yaraa ee wax dilay baa la doonayaa, basaboort diplomatique buu sitay inankiisu. Kolkaa waxaan leenahay Mustafe, Mustafa waa bir Rabadaan, ilmaha yare uu inakaagu dilay cadaalad baa loo rabaa. Basaboort diblomatikii Hargeysuu fadhiyaa, saa uu yahay inakeen Somaliland baa lagu khabeynayaa. Ilmaha dhashay qaad, Turkiga gee, cadaaladii ha laga maro. Ilaa haddii dadkii faamigiisa ay doonayaan in loo qasaaso, alla qasaaso. Haddii ay cafinayaan, alla cafiyo. Haddii ay diyo qaadanayaan, ay diyadiya qaataan. Laakiin in ilmaha ayaa wax dilaya waana khabeynayaan, inaad adiguna gacan ku dhigla tahay xaqa Ilaahay saa ma u garanaysaa? Maalinta qiyaamaha Ilaahay ku weydiin doonaa mase Facebookow. Taasi waa taa weeyaan.
Bal waxaad
Waa la yaabay kowdhe.
Muse Gulaalow, maxaad war nooga haysaa masiibadii Khadra Abeeso? Xaalkeyga caafimaadku xagguu marayo? Maalin dhaweyta war fiican baad noo sheegto, ku farxnay masiibadaas in maxay ay uu maxay malakalmowdkii uu yaro quudayo oo nafta laga qaado sidii shaydaankii qararacdeeda la maqlo. Bal maxaad war nooga haysaa?
Waxaan ku yidhi walaal, waxaan kuu sheegayaa aqalkii meesha ina Boore uu gelaya agtiisa, ma garanaysaa?
Haa.
Dhakhtar weyn oo caalamiya laga furay, waxaa laysku keenay dakteera on permanos ku shaqeeya, qalabka yaala waad yaabaysaa. Islaanta problemkeegu wuxuu ahaa naqaska iyo wadnaha tension oo kacay bay ahayd. Wadnihii waa la istaabiliseeyey. Kolkaa Khadra islaantii abeeso mufamo badan iyo waxaaba samayso waad aragteenoo dee way iska soo gabagabowday oo waxay leekaatay dee gacanteedan bay leekaatay oo way soo yaraatay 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 oo maalinta ay meel imanayso ama widme dumarkiyo adu maalin amportoyo bay soo baxdaa. Maalintaana dee weyni arkayo awal kahawyada ayaaba yar hagaajinaysa, iminkana kahawyadii waxba kama qaado, Xusni Mubaarak bay noqotay. Adigu Ilaahay baa garan, laakiin inay sii hadeed ay sii shaqaynayso amba ay waxtaa u amba ay haddee toole waa finish baro, wallahi waa finish. Iyo waxaba la moodayaba odayga inay ka caafimaad fiican tahay. Geela doofaar baaba dhaawaba la yidhi oo halka caafimaadka iyadii waa finish khalaas. Wixii baa ku soo baxay baabkii, saalcadkii, jinkii, balaayadii. Ma og tahay arrimuus qur'aan lagama akhriyo, waa mamnuuc hadda. Haddii kale cafiradani waxaa la shaqeeyaa kala ordaya.